Kadib markii aan runtii aan assess garaynay, aragnay, aan report ka helnay hay-adda, waxaa noo soo baxday in ay jirto khatar ku aadan fatahaado ka imaan kara roobab aan rajaynayno inay dalka ka da'aan. Sida adduunyaduba dee ay isticmaasho, waxaynu gaadhnay inaynu adeegsano adeega ama farsamada early warningka loo yaqaano, ama digniin in lasii bixiyo, ayada oo laga duulayo saadaalin ku dhisan cilmi oo adduunyadu ay gaartay. Taa inagoo adeegsanayna ayaa runtii naloo soo bandhigay saadaashaas cilmiga ku dhisan oo kulligeed tusinaysa in ay roobab dayrtan, roobab waaweyn oo laga yaabo inay waxyeello geystaan, inay ka dhacaan dalkeena. Taasna ay lagama maarmaan tahay intaysan dhicin in looga sii digo bulshada Soomaaliyeed meel kasta joogta inay u diyaar garoobaan kana digtoonaadaan dhibaatooyinka ka iman kara daadadkaas. Roobka Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala keena, abaartana Ilaahay baa keena. Ilaahay baa ku mahadsan, roobka waa raxmad. Laakiin hadda nabigaba calayh isalatu wasalaam wuxuu yidhi, markuu roobku bato waxaad dhahdaan "Allahuma xawaalayna walaa calayna", Ilaahw dhinac naga mariyo, ha nagu soo yani korka iyaga ka leexi. Marka haddii roobku zaa'id noqdo, waxaa dhici karta inuu geysto khasaarooyin fara badan inuu geystaa laga yaabaa, oo naf iyo maalba leh. Innaguna runtii maadaamaan nahay waddan ka soo baxaya duruufo aad u adag iyo hay'ado burburay, waxaa inaga maqan dhammaan kaabayaashii lagaga badbaadi lahaa khataraha waaweyn markii ay dhacaan, gaar ahaan roobka iyo daadadka uu ka dhasha iyo sidoo kale abaaraha intaba. Marka koowaad waxaan runtii aan leeyahay dadka Soomaaliyeed meel kastoy joogaan ha loo dhaga nuglaado oo hala dhegaysto digniinaha ka soo baxay hay-adda SODMA oo kulligood tusinaya inay jirto khatar ka imaan karta roob inagu soo wajahan oo haddana meelaha qaarkoodba ka da'ay, weliba khasaaro nafeed geystay sida Baydhabo oo kale. Marka dadka Soomaaliyeed inay u diyaar garoobaan, meelaha la yidhi ka fogaada inay ka fogaadaan oo ay haddaba kasii tabtaystaan, gaar ahaan meelaha webiyaasha, hareeraha webiyaasha hareerahooda dadka degan. Waxaa la rabaa inay hadeertanba inay kasii diyaar garoobaan, alaabahooda ay kasii xirxirtaan, ay ogaadaan in wakti kasta ay imaan karto arrintaas. Taasu marka dadka Soomaaliyeed waa looga digayaa. Waxaan runtii aan mar kale aan ku celinayaa, Ilaahay baa keenay, Ilaahay baa keeni kara, qeybka dadku ma ogaa, laakiin cilmiga casriga ah waxa uu na tusay in forecasting ama saadaasha inay tahay arrin jirta, oo dadkeenu way laga yaabo inay isdiidsiiyaan oo yidhahdaan ma cid baa caalimulgheyba, Ilahay baa caalimulgheyba. Laakiin tani iyadoo Ilaahay caalimulgheyb yahay, haddana dee Ilaahay cilmi buu soo dejiyo dadku, Ilaahay cilmiguu baray dadka. Marka cilmigaas wixii laga faa'iidaystay in la qaato oo deedna laga digtoonaado way. Dee wixii hadduusan dhicin oo aysan imaanin dhibba ma leh, laakiin waxaa la rabo waxaa weeye in laga digtoonaado inay dhacdo. Haddaysan dhicin waa dee waa sii la rabay inayna balaayaba dhicin iyo musiiba dhicin, laakiin haddii ay dhacayso ka hor baa fiican intaan maxaan ku dhahaa aysan dhicin in laga sii tabtaysto oo loo diyaar garoobo. Ka muslimiin ahaana dabaylaha iyo roobabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala, roobka dabaylaha wata ama dabaylahaba sidooda, inkasta oo hadda sida la sheegaayo dabaylaha soo socda iyo Duufaanaha soo socdada aada loo akrinayo, waxaa hadeertan ay noo sheegeen khubarada halkan joogtahay inaysan dabaylo ahayn meesha, roob inay tahay waxa.
Ogeysiis farxad leh: haddii aad joogtid dalalka Yurub, xawaaladda Galaxy Transfer waxa ay free ka dhigtay dhammaan lacagaha lagu diro Premier Wallet, iyadoo ku gaaraysa daqiiqado gudahood. Ka faa'iidaysa fursaddan oo lacagaha ugu dir Premier Wallet ehelkaaga iyo dadka aad jeceshahay.